Farqiga weyn ee u dhexeeya waddankeena iyo qurbaha. Waan jeclaan lahaa kaamirada inay si fiican u qabato, laakiin kaamirada ma qabanayso, raalli noqda. Wax yar ka hor, taqriiban 20 daqiiqo ayaan ka hor soo weysaystay. Waxaan dareemayaa, ma arki kartaan oo kaamirada ma qabanayso si fiican, halkan cadcadaan iyo almuhim qaleel sida jirka inuu macnaha yacnihi aad u malayso. Waxaan ku tilmaama haba yaraatee ma lahan. Waddankeenase marka aad weysaysato iyo haddaadan weysaysan, qaleelka noocan oo kale ah jirka aad u malayso hee sida alwaax inuu yahay ama bir inuu yahay. Ku darso intaasoo vitamin aad cunaysaa, vitamin hebel, vitamin hebel, vitamin hebel, waa is ilaalinaysaa. Haddana qaboobkiyaa la galaya, ma og tahay, ama la galay dheh, la galaya macnaa waa lagu jiraa taqriiban. Almuhim, nimcada aan haysanno waan ka sheekeynayna haddaan dhahno ee Soomaaliya dadka jooga gaar ahaan ay haystaan, wallahi ma soo koobi karno. Laakiin qofka kuma baraarugi karo oo ma dareemi karo hadduu un waddankaa joogo. Wuxuu dareemayaa marka uu ka baxo, gaar ahaan meelaha qaarkooda ee qaboobaha ah iyo wixii lamidka markuu tago ayuu dareemayaa. War meel aadan noolaan karin inaad jaakad wadato mooyaane, heater inaad shidato, kuleeleysi inaad shidato maan aadan noolaan karin. Jirkaada haddaadan saliid ama kareem aadan marin, kuu dhammaatay. Haddaadan vitamin D iyo balaayo iyo B12 iyo kada iyo adduun iyo aadan cunin, iron iyo maxay, dadka Soomaaliya jooga waxaas macnaha bal u fiirsada. Ogow oo ogow oo fahan nimcada waddankeena taalla. Qofkii ka baxay meelo kale ku noolaaday aaduu u garan karaya. Sidaa darteeda ayaa mararka qaarkiisa marka aan dadka gudaha jooga iyo dadka bannaanka jooga marka aan la sheekeysanayo, waxaan dareemayaa, ma aqaan aniga say ila tahay weeyaan, dadka bannaanka jooga inay waddanka ka jecel yihiin dadka gudaha jooga. Ma aqaan, ma aragta adiga oo arrintaa mila qabtaa? Qurba joogta marka la fiiriyo iyo dadka qaran joogga ah, qorax joog ay dhahaan, qorax joog sax ma ahan, waa qaran joog, qarankay joogaan dadkaasi iyo dadkan kale marka aad fiiriso, marka waxa aan u arkaa aniga qaran joogta in laga jecel yahay qaranka, yani Soomaaliya in laga jecel yahay, waddanka in laga jecel yahay, oo qurba joogta ay jeceshahay. Maxaa yeele waxay arkeen farqiga u dhexeeya macnaha jawi ahaan, nimco ahaan. Allahu akbar, ilah waddanka noo barakee oo dadkiisana fahansiin nimcada taalla. Ilaahow ammaanka jira noo ziyaadi yaa arxam araaximiin.